Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan isla fiirinaynaa exercisekan yar. Waxaan kasoo qaaday buug la xiriira cost iyo managerial accounting. Waxaan laga rabaa inaan xisaabino single plant wide allocation rates. Warshadaha markii alaabaha ay farsameynayaan waxay galaan saddex nooc oo qarasha. Mid waxaa loo yaqaanaa direct material, midka kalena waxaa loo yaqaanaa direct labor, kan saddexaadna wuxuu noqonayaa overhead cost. Direct laborka oo ah alaabta sida tooska loogu isticmaalayo wax lagu farsameeyo iyo direct laborka oo noqonayo shaqaalaha sida tooska alaabtaas u farsameynayo, labadaas waxaa la heli karaa wixii qarashaad amba wixii lacaga ku baxday alaabtaas la farsameynayo. Overheadka aad uu culus yahay, inta badan wuxuu iskaga badan yahay indirect, amba waxaana si toos ah aan alaabtaas loo saari karin. Waxaana la helaa amba xisaab ahaan la ogaanayaa bisha markay dhammaata amba sanadka markii uu dhammaado ayaa sida saxda ah loo ogaadaa. Shirkadaha waxay sii sameeyaan wax loo yaqaano budget amba way sii qiyaasaan oo waxaa leeyahay sanadkan waxaa laga yaabaa qarashaadkaas dadban amba indirect costkaas aan galayno inay intaas ay noqonayso, waxna waa lagu saleeyaa. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno sanadka soo socdo si aan u ogaano alaabtan aan farsameynayno waxa ay ku fadhiisanayso, overheadkana uu yahay qeyb ka mid ah alaabtaas lasoo saarayo qarashka galayo. Waa inaan sii qiyaasnaa, waa inaan sii ognahay wixii overhead aan sii saarayna alaabtaas aan soo sameynayna, ilaa waxaan ogala baahan yahay alaabta costkeeda inaan dhahno war alaabta intaanay ku fadhidaa. Marka saddexda item waa in la helaa. Direct materialka waa in la helaa, wixii lacag oo galay alaabtaas la farsameeyey warshada ay soo saartay, wixii shaqaale ka shaqeeyey, qarashaadka ku baxay. Overheadkana waa in la helo, qasab ayay noqonaya. Bacdama overheadka sanadka dhammaadkiisa la ogaanaya amba bisha markay dhammaato, waa lasii qiyaasaa. Marka qiyaas ayayna siinayaan. Qiyaastaas ayaa waxaan kasoo saaraynaa overheadka rateka la isticmaalayo markii hal shay la sameeyo amba markii bishaan la shaqeeyo. Wixii overhead la saari lahay alaabihii lasoo saaray ayaan sii diyaarinaynaa. Shirkaddan waxay soo saartaa alaabo, waxayna sameysaa laba department ayay maraan alaabahaas. Departmentka hore wuxuu noqonayaa mixing, waa qasidii. Kadibna markii la qasoo la diyaariyo, packaging, waa la xirxirayaa. Kambaniga waxa uu u habeeyaa overheadkiisa asoo isticmaalayo hal rate. Macnaha ratead badanna waa la isticmaali karaa oo laba departmentka laba rate waa la kala isticmaali karaa. Nidaam hal rate la isticmaalayana wuu jiraa. Marka kana wuxuu ku saabsan yahay markii la isticmaalayo hal rate, waxaa loo yaqaanaa single plant wide. Shirkadoo dhan halkan rate ayay isticmaalaysaa. How many department ay ka kooban tahay, halkaas rate ayay isticmaalayaan. Xaaladan oo kale laba department waa mixing iyo packaging. Halkaas rate ayay department walbaba isticmaali doontaa. Waxaana lagu saleynayaa direct labor hours ayaa base looga dhigayaa. Shaqaalaha shaqeynayo oo weliba si toos u farsameynaya alaabahan lasoo saarayo, inta saac ay shaqeeyeen ayaan base uga dhigi doonaa. Marka warshadan waxay u eg tahay warshad ay ku badan yihiin shaqaalaha gacanta ka shaqeeya, xirfadlayaasha ayaa ku badan. Warshadaha qaar waxaa macquula inay ku badan yihiin mashiinada. Inta badan warshadaha hadda casriga mashiinaha inta badan wax sameeyo. Marka markaasoo kale haddii ahaa laheedoo mashiinada ay ku badnaan lahayn, machine hour ayaan waxaa uga dhigi lahayn baseka. Laakiin hadda shaqaalaha waqtiyada ay shaqeeyeen ayaa waxaa looga dhigayaa base. Waxaa la qiyaasay in sanadkan shirkadda ay geli doonto overhead ahaan amba qarashaadkan dalban wax gaaraya $650,000. Waxaa sidoo kale la qiyaasay shaqaalaha warshada ka shaqey doona sanadkan inay shaqey doonaan 300,000 oo saacadood. Waa kaas sanadkii. Haddaba bishan Octoobar oo hadda aan rabno xisaabteeda inaan soo saarno, kambaniga waxa ay shaqaalihii shaqeynayo alaabta farsameynaya ay shaqeeyeen 25,000 oo saac ay shaqeeyeen. Waxaan naga rabaa marka labadan su-aal inaan ka jawaabno. Midka hore waxay noqonaysaa, marka hore waxaa xisaabaysaa overhead rate-ka lasii qiyaasayo. Marka hore waa in lasoo saaraa, waa inaan laba god aan kusoo round garaynaa. Su-aasha koowaad taas ayay noqonaysaa. Bal horta overhead rate-ka la isticmaalayo sanadkan ha lasoo saaro. Tan labaad waxay noqonaysaa, waxaana laga rabaa in overheadka bishan Octoobar dhacay amba alaabta la saarayana inaan xisaabino. Meeshaan hoose ayaan ku sameynayaa labadaas. Waxaan ka bilaabayaa su-aasha koowaad. Marka su-aasha koowaad waxayna leedahay, waxaa laga rabaa inaan soo saarno predetermined overhead. Predetermined overhead maybe waa soo gaabinaya, overhead OH ayaan usoo gaabinaya. Waxaana laga rabaa inaan horta sanadkan wixii overhead rateka loo baahnay inaan soo saarno. Marka predetermined overhead rateka ayaan soo saaraynaa. Waxaa lagu helayaa inaan sanadkii overheadkiisa aan u qaybino.
Inta saac ee la shaqeynaya. Marka sanadka overheadkiisa haddii aan fiirino, meeshan waxay noogu sheegeen 650,000 inuu noqonayo. Ka sanadka ayuu noqonayaa. Direct labor hourskana waxay noogu sheegeen inuu yahay direct labor hourska 300,000. Marka intaan bal marka hore kan aan u wareejiyo, fartaan aan waaweyneysto, Times New Roman ayaan ka dhiganayaa. Kadibna xoogaa yar waa waaweyneynaya. Kan laba joor ayaan kala bixinayaa. Kan xoogaa yar aadaan u kala jiidayaa. Kan waxaan usoo qaadanaynaa inuu yahay dollar. Control Shift 4 ayaan taabanayaa. Decimalka xoogaa yar waa yaraynaynaa. Kan waxaan u sameynayaa commada keliya ayaan u sameynayaa, isaga naftigiisa decimalkiisa waan yaraynayaa. Marka overheadka sanadka wuxuu noqonayaa 650,000. Direct labor hourska oo aan uga dhigayna basekana wuxuu noqonayaa 300,000. Marka overhead rateka na laga rabo inaan soo saarno oo la isticmaalayo wuxuu noqonayaa, labadooda ayaan isku qaybinayna, waa iska fududah. Waxaan sameynaynaa 650,000 ayaan waxaan u qaybinaynaa. Marka equal ayaan ka bilaabayaa. 650,000 ayaan waxaan u qaybinaynaa 300,000. Enter ayaan taabanayaa. Waxay noo sii raacsiiyeen waa inaad kusoo koobtaa laba decimal place. Marka waxaan ku qasbannahay inaan soo koobno. Ujeeda inuu decimal placeka aada u fara badan yahay ama jajabka inuu aada noogu fara badanayo. Laba jeer ayaan gujinaya. Equalsha gadaasheeda ayaan imaanaya. Waxaan isticmaalayaa function loo yaqaano round. Intaas ayaan waxaan soo gelinayaa gudihiisa. Tab ayaan taabanaya si aan functionka u doorta, bishana aan u furo. Qaybtan hoose waa numberkii iska dheeraa, 2.1677 oo noqonaya. Comma ayaan taabanaya. Laba god kusoo gaabi, waa sida ay nagu dhaheen, two decimal places. Marka two ayaan ku qorayaa, bisha ayaan xiranaya, enter ayaan leeyahay. Waxaa soo baxaya 2.17. Haddaba 2.17 kan wuxuu noqonayaa overhead ratekeyga oo aan sanadka dhan isticmaali doono departmentyada kala duwan ee shirkadan ay leedahay. Su-aasha labaad ayaan soo gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay dhaheen bisha Octoobar, bishan Octoobar overhead ratekeeda ayaana laga rabaa inaan xisaabino. Marka Octoobar haddaa fiirisid, horey noogu soo sheegeen, waxay dhaheen waxaa la shaqaalaha waxay shaqeeyeen 25,000 oo direct labor hours. Anagana overhead ratekeena waxaan ku saleynay labor hourska shaqeynayo. Marka hore waxaan ku qasbannahay inaan October direct maybe labor hours, maybe bisha October inta ay shaqeeyeen 25,000 ayay noqonaysaa. Tan waxay noqonaysaa marka saacaddii. Waxaa imaanaya kan, right click ayaan taabanaya, format painterka ayaan soo qaadanaya, hal mar ayaan gujinayaa. Kadibna waxaan soo saaraynaa bishan October overheadkeeda, maybe October overhead costs. October overhead costs wuxuu ku imaanayaa inta saaci la shaqeeyey oo ah 25,000 saac ayaan waxaan ku dhifanaynaa overhead rateka aan soo saarnay oo ah 2.17. Labadaas ayaan isku dhifanaynaa. Enter ayaan taabanayaa. Waxaan u wareejinaynaa dollar ahaan. Right click, format painterkaas ayaan soo qabanayaa, hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan u sameynayaa borders yar si aan u muujiyo inuu yahay korna xariiqtin, hoosna laba xariiqtin. Resultiga ugu dambeeyey, Control P ayaan taabanayaa si aan bold uga dhigo. October shirkadan waxa ay overhead ahaan u qaadanaysaa 54,250, waxayna ka imaaneysaa shaqaalihii sida caadiga uga shaqeynaya alaab soo saaridda oo bishan October ay shaqeeyaan 25,000 oo saac. Calaa saacad overheadka shirkadan ay galayso wuxuu noqonayaa 2.17. Halkii saac ee shaqaalaha ay shaqeeyaan overheadka shirkadda ay gasho wuxuu noqonayaa 2.17, waana qiyaas, wax lasii qiyaas ayuu noqonayaa. Dabcan sida saxda ah in 2.17 laga lahaa in kale waxaa la ogaanayaa sanadka markii ay dhammaato oo la ogaado overheadka. Markii kan waxaa loo yaqaanaa predetermine ayaa loo yaqaanaa, waa lasii qiyaasay, waa lasii saaray si marka alaabtan aan soo saarayna qiimaheeda aan usii ogaano. Oo materialkan ay galayo waa ognahay, shaqaalaha ka shaqeynaya lacagtay qaadanaya waa ognahay, laakiin waxaa adag oo culus in la ogaado overheadkii galay. Overheadkana inta badan waxaa la ogaadaa sida saxda actualka ayaa loo yaqaanaa, amba bisha markay dhamaanaysa amba sanadka markuu dhamaada la ogaadaa. Inta badan qarashaadkaas bisha markuu dhamaada la arkaa, amba ay soo baxaan, amba xisaab ahaan aan la helaa. Marka waxaa lagu qasban yahay si alaabtan lasoo saaray macaamiisha looga sii iibiyo, loo ogaado waxay kugu fadhido, overheadkii kaa maqnaa waa inaad sii qiyaastaa. Marka nidaamkan wuxuu noqonayaa nidaamka qiyaaska. Nidaamo badan ayaa loo sameeyaa, waa nidaam ka mid ah nidaamyada la isticmaalo. Waxaan malaynayaa intaan inaan ku jooji doono. Haddii cashirkan wax badan oo ku faa'iideeyey Oo aad ka heshay, qaybta hoose commentiga ayaa iigu soo qori doontaa si aan u badina casharada noocaane iyo fiidiyoada yaryar oo gaagaaban oo aan ugu talagalna aqoontaada inaan ku dhisno si aan usoo kordhino. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarsay koorsooyin aad u fara badan. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, xarunta waxay ku taallaa Suuq Bakaara, masaajidkan Abu Hureera agtiisa, dabaq ku yaala loo yaqaano Bacda Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Amba nambarka hoose ayaa naga soo wixaysaa si aan tilmaam kuu siino. Haddii aad gobolada wadanka amba caalamka aad joogtid, waxaa jira nidaam online ah oo xarunta ay ku diyaarisay koorsooyin aad fara badan. Nambarkan hore hortaada kaaga muuqdo ayaa WhatsAppkiisa nagala soo hadlaysaa si warbixintoo dhammaystiran lagugu soo diro. Haddii aad ku qanacdin, nidaam online ayaa ku bilaabaysa haddii la yiraahdo. Nidaamka online-ka casharadiisa aad ayay u diyaarsan yihiin, si fiicanna waa ka soo shaqeynay, waana cashiro si koos iskugu xigo. Waxaan aad ugu dadaalnay qofkii nala joogo oo classka ku qaadanayo iyo qofkii naga maqan oo nidaamka online ku qaadanayo inuu isku si wax uu barto, isku curriculumna waa raacaya. Waxaan rajeynaynaa inaa WhatsAppka nagala soo xiriiri doonto insha Allah. Aad aad umahadsan tahay.